Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday diiwaangelinta dadkii ay saameynta ku yeesheen anyaxii dhowaan ku habsaday qaar ka mid ah gobolada dalka. Warbixinta warkan waxaa inoo sii ambaqaaday wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, oo socdaal ku jooga Puntland, ayaa booqday deegaanada uu saameynta ka geystay ayaxa ee gobolka Nugaal. Wasiirka ayaa sidoo kale tagay goobo ay ka socotay diiwaangelinta qoysaska uu saameeyey ayaxa, kuwaasoo taageero ka helaya dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan u nimid halkan si aan u ogaano sida ay ku socoto diiwaangelinta qoysaska uu saameeyey ayaxa ee beeraleyda ah, kuwaasoo qayb ka mid ah qoysaska ay dowladda taageero dhaqaale oo soo kabasho ah siin doonto, ayuu yiri Wasiir Duraan oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Jibigale ee hoostaga magaalada Garowe. Duraan Axmed Faarax, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, ayaa xaqiijiyey inay dowladda ka go'an tahay sidii dhaqso looga jawaabi lahaa xaaladaha degdega ah oo uu ka mid yahay anyaxa oo saameeyey beeraley badan. Qoysaska uu saameeyey anyaxa ee ku nool in ka badan 40 degmo oo dalka oo dhan ah ayaa lacag caddaan ah muddo 6 bil ah ka heli doonaan mashruuca ka jawaabaya saameynta anyaxa ee Baxnaano, oo qayb ka mid ah siyaasadda ilaalinta bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.